Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wax dhaawac halis ah kasoo gaarin shil baabuur oo subaxnimadii hore Khamiista ka dhacay Kiev, sida uu bayaan ku sheegay xogeyihiisa warfaafinta. Sida laga soo xigtay Sergei Nikiforov, baabuurka madaxweynaha iyo baabuurka kale ayaa isku dhacay. Madaxweynaha waxaa baaray dhakhtar, ma jiraan dhaawacyo halis ah oo la helay, ayaa lagu yiri bayaanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaan wax dhaawac halis ah kasoo gaarin shil baabuur oo subaxnimadii hore ee Khamiista ka dhacay magaalada Kiev. Darawalka gaariga kale ayaa gargaar degdeg ah ka helay dhakhaatiirta Zelensky, waxaana lagu qaaday ambulance. Maamulka ayaa baaraya sida ay wax u dhaceen. Horaantii Arbacadii, Zelensky waxa uu booqday Izium oo ah magaalo ku taal waqooyi bari ee gobolka Kharkiv oo Ukraine ay dhowaan kala wareegtay Ruushka kadib markii ay ku qaadeen weerar rogaal celis ah. Iyadoo Zelensky uu ku luuqeynayo heesta calanka ayaa calanka Ukraine laga taagay afaafka hore ee aqalka magaalada madoobaatay. Inta badan aagga ayaa burburay muddadii 6da bilood ku dhowaad ee uu Ruushku haystay. Zelensky waxa uu doonayaa in uu si dhab ah uga hadlo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay toddobaadka soo socda. Ruushkana waxa uu raadinayaa sidii uu u joojin lahaa khudbadiisa.